Hadda halkan barbarkayga ku sugan hablihii hidiya dhaqanka oo gabadh walba ay haysato masaftii iyo sidoo kale hadhuudhkayga uu ugu jiro. Soo dhawo.
Wandhowahay walaal.
Magacaaga?
Sumaya Bashiir.
Sumaya, waxaad halkan ku haysataa qamadigii. Bal qamadiga ka waran.
Wuu fiican yahay, dhulkeenu ka baxaa. Halkaas.
Dhulkeenu ka baxaa. Sumaya, bal qamadiga maad haadinaysay, miyaad hufisay, ma waxbaad ka dhex ururinaysay?
Waan hufayey.
Waad hufaysay?
Haa.
Soo kale waad goolabaysaa?
Haa. Waan goolabayey, waan hufayeyna.
Waayahay. Sidoo kale hadda iyadna waxaa gabadh iyada halkan masafta waxaa ugu jira hadhuudhkii. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macaan, waan ku salaamay. Magacayga waa Leyla Maxamed. Halka waxaan ku haystaa waa garowgeygii dhulka hooye ka baxaayey oo lasoo
Soo baxay.
Soo baxay oo lasoo waxeeyey. Markaas maxaa la dhahaa, anigu waan hufayey, waanan haadinayay.
Bal Sumay, maad hufi kartaa?
Yaa?
Ma hufi kartaa? Wal soo dhawow.
Walaal, waan dhawahay. Maxaa dhahdaa, waxaan magacayga waa Muniiro Faysal Maxamed. Halkan waxaan ku hayaa waa shuuradii, waa xasiidii oo lasoo dhiray, kabacdina loo bedelayo shuuro loo bedelayo.
Waayahay. Shuurada maad ridqaysay mise hufidda unbaad lahayd iyo inaad galka ka dishay?
Ma imika waan hufayey, kabacdina waan ridqayaa, kabacdina waan karinayaa.
Waad karinaysaa?
Yes.
Waayahay.